Wasaaradda waxbarashadu waxay ku shaqaysaa qorshaha 5ta sano ee horumarinta qaranka, kaasoo qorshaha waxbarashada u yaalla uu ka kooban yahay saddex himilo oo kala ah fidinta waxbarashada, tayeynta waxbarashada iyo maamul wadaagga waxbarashada. Maamul wadaagga waxbarashada markaa tallaabooyinka la qaadaya waxaa ka mid ahaa in la hubiyo oo la kala saaro shaqaalaha dugsiyada ka shaqeeya, kuwa ka shaqeeya xafiisyada, kuwa maaragtay howlgabka ah, kuwa xanuunsaday dhowaanahan ee maaragtay xanuunka soo boodiya ku dhacay, kuwa shaqo kaleba tegi. Marka si taa loo sameeyo waxaa lala kaashadaa hay-adda shaqaalaha iyo Bangiga Dhexe Somaliland, kuwaasoo isla eega oo isbarbardhiga saddex liis oo uu mudnaanta leeyahay ka ay hayso hay-adda shaqaaluhu. Qofka marka halkaa laga helo, liiska kale ee laga eega waxa weeye wasaaradda waxbarashada waaxdeeda shaqaaluhu inay qofkaana hayso oy xogtiisa hayso, tacliintiisa isbedelaysa, da'daa isbedelaysa, xaaladiisa kale isbedelaysa oo la update gareeyo. Liiska saddexaadna waxaa laga eegaa dugsiga ama goobta waxbarashada qofka madaxda ka baa la idhaha soo qor saddexdii biloodba mar. Intaa marka la isla eego ayaa lagu qoraa marka final liiska la idhaahdaa intaasaa la hubiyey. Marka waxaan soo kordhinay oo kale in shaqaalaha si toosa bangigu lacagta ugu diro oo laga daayo lacagtii kaashka ahayd ee inta xafiiska la keeno la qaadayo, laba sababood awgood. Mid waxa weeye taa hubinta in qofkii shaqeeya uun uu mushaar qaato, qofkii aan shaqeynina lacagtiisu dee ay dowladda u hadho, wasaaradda maaliyadda u hadho, iyo xilliganoo dee xanuuna jiraan oo coronavirus in linekii cidhiidhiga ahay la gelayey lacagtii oo cid waliba dee ay faraha ku qabanayso, marka xanuunadaana in laga yareeyo. Waxa kaloo oo ujeeddadu wey waktigii macallimiinta kaga lumi jiray lacag soo doorashada iyo lacag soo qaadista in iyadana la yareeyo, ay waktigaa ay ku kharash gareeyaan inay iskuulkoodii joogaan wax ka dhigaan. Marka macallimiinta qura ma ahe, shaqaalaha xaruntana saasaa loo sameeyey sanadkii hore, gobolladana waxaa lagu sameeyey qaarkood. Marka Maroodi Jeex baa la bilaabay imika, sidii aad arkayseen saaka oo lagu sameynaya Maroodi Jeex. Marka la dhameeyana waxaa loo gudbayaa gobollada kale ee weli hadhay, ilaa ay wasaaraddu qof kasta oo shaqaale ahi uu baanka dhexe mushaharkiisa siiyo oo ama electronic ugu diro. Wasalaamu calaykum.